Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka duhurnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah:
Maxkamadda sare ee dalka oo gebi ahaanba baabi'isay natiijada doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug.
Guddiga doorashooyinka oo lagu amray inay dib ugu laabtaan doorashadii kadib markii lagu eedeeyey in doorashada ay hareysay musuq maasuq iyo wax isdabamarina.
Go'aanka maxkamadda sare ee ku laashay doorashadii Galmudug oo la sheegay in aan racfaan laga qaadan karin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo sheegay in arrintani ay tahay in mid aanan wax laga aqbalin karin ku tilmaamay go'aanka maxkamadda sare ku laashay doorashadii Galmudug ka dhacday.
Hogaamiyaha maamulka Puntland oo sheegay inuu ka xun yahay duqeymihii ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal.
Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee diidan doorashada gudoomiyaha golaha shacabka maanta oo xaadireen fadhiyada golaha.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay inuu xaliyey tabashadii ay qabeen xildhibaanada mucaaradka ee diidanaa doorashadiisa.
Taliska saldhigga booliiska Jowhar uu sheegay in ciyaal weerarada sida Al-Shabaab ay kale ay ula dagaalami doonaan.
Culimada Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ku taageeray go'aanka ay ku burburinayso dhulalka danta guud.
Dowladda Turkiga oo soo saartay waaran lagu xirayo ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu.
Iyo Mareykanka oo weerar kale ku qaaday doon laga leeyahay oo laga shakiyey in tababo ay sido.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdan waa 24-ka Agosto 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Xuseen Maxamed Xuseen iyo Sumaya Daarsalaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya.
Aynu ku horeynay, maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay gebi ahaanba baabisay natiijadii doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug, iyadoo guddiga doorashooyinka markaasi lagu amray in ay dib ugu laabtaan doorashada kadib markii lagu eedeeyey in doorashada ay hareysay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, iyadoo go'aanka maxkamadda sare ee ku laashay doorashada Galmudug la sheegay in wax racafaan oo ka furan aysan jirin. Dhinaca kaleetana, xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo kamid ah xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, baarlamaanka federaalkana kasoo gala, ayaa waxa uu ku sheegay go'aanka maxkamadda sare in uu yahay mid aanan la aqbali karin oo sharci darra. Maxkamadda sare ee dalka ayaa ku dhawaaqday in natiijada doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhacday 30-kii Luuliyo 2026 aysan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Go'aankan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed ayaa lagu sheegay in habkii loo maamulay loona qabtay doorashooyinka uu ka leexday mabaadi'da dastuuriga ah ee doorasho xor iyo xalaal iyo cadaalada. Maxkamaddu waxay sheegtay in qaladaadkii dhacay intii socotay doorashada aysan ahayn kuwo la iska dhintiri karo, balse ay si weyn u dhaawaceen hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashada, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen natiijooyinkii kasoo baxay.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luuliyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu salaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saamayn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, Sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantay. Wabillahi towfiiq.
Dhinaciisa, Abuukaate Xalane ayaa waxa uu sheegay in go-aanka maxkamadda maanta kasoo baxay aysan jirin in racfaan laga qaadan karin, waxauna sheegay in ay qasab tahay in dib loogu laabto, in dib loo qabto doorashadii golaha deegaanka iyo tii golaha wakiilada ee Galmudug, isagoo markaasi sheegay in tallaabada maxkamadda ay tahay mid bogaadin leh.
Maxkamaddu waxay ka garnaqday dacwad u dhexaysay ururka doorashooyin, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee Towfiiq. Ka garnaqidaasi si fiican ayay u qaaday xilligii garmaqalada. Markii ugu horreysay ururka doorashooyinka wuxuu keenay xujo ah in aan wax dacwada la qaadi karin oo xilligii dacwad qaadista laga gudbay. Taasi maxkamadda go'aan ayay ka qaadatay. Markay dhegaysatay kadib waxaa la go'aamiyey in dacwadii la gudagalo. Gudagalkii dacwadda marka waxaa yimid doorashada xilligii la qabanayay habraacii in la maray iyo inaan la marin. Midda xigta waxaa diiradda la saarayay codadkii oo la sheeganayay in ururka uu tuhunsan yahay in codadka sidai ay ahayd ayan u dhicin. Waxaa la keenay caddeymo fara badan oo xujo nagu noqotay inaan soo baldhigno. Caddeymahaasna waxay noqdeen cadeymo maangal ah oo doorashadii ayan u dhicin sidii loogu talagalay. Maxkamadduna ay asiibtay axkaamtii iyo dabaqaadii sharciga. Sidaasina maxkamadda ay ku go'aan gaartay, go'aanna ku soo saartay. Maya, habraaca maxkamadda federaaliga habraaceeda wuxuu qorayaa ama uu dhigayaa in doorashada markii la gaaro ansixinta ama codadka markii maxkamad laga keeno ama maxkamaddu ay galayso ay ka garnaqayso, waa mar keliya waaye, racfaanna lagama qaadan karo, dibna looguma dhawaaqi karo ama cid kale oo looga gudbi kara ma laha. Waxa waaye meeshaanay kusoo dhammaanaysa.
Dhinaciisa, xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka kasoo gala dhinaca deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxauu sheegay in go-aanka maxkamadda sare ee ku laashay doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug ay tahay mid aanan aqbali karin, isagoo sheegay in ay faragelin ku hayaan gacmo shisheeye.
Maxkamadda waa dhegaysanay warbixintay soo jeedisay, adinkuna kolley waa aragteen. Runtii dee waa wax aad looga xumaaday ay soo jeedisay maxkamaddu. Dacwadda waxaa isku haystay xisbiga Towfiiq iyo guddiga doorashooyinka. Waxa ay maxkamaddu sheegtay wax caddeyn iyo markhaati leh iyo dacwad galkeeda uu hufan yahay oo la jeediyey iyo qodobo ay ku dhalishay meeshaas kamaana arag. Runtii dee doorashada Galmudug ka dhacday waxay ka dhacday 201 goobood. Xisbiga Towfiiq wuxuu dacwo ka qabay ilaa saddex afar goobood oo ka mid ah seejooyinka doorashada la dhigay. Dacwadda ay qabeen waxay ku salaysnaayeen goobahaas ay tilmaamnay. Aan dhameeye, goobihii lama aadin, doorashadii habraaceedii waxba lagama qaldin, wakhtigeedaa lagu qabtay, habraaceedii ku dhacday. Dadkii reer Galmudug oo deegaanadaas ku noolaa wakhtigii loo cayimay ayay qabteen, guddigu seejooyinkooduu geeyey. Doorashadaas waxay ku soo dhacday si qurux badan. Waxaa ka qayb galay xisbiyo tiro badan. Xisbiyadu intooda badan waxay soo gudbiyeen shuruudaha iyo doorashada iyo wixii ay ka qayb galeen inay ku qanacsan yihiin. Waxaa hadda dhacday in xisbiga Towfiiq uu ka dacwooday. Annaga waxaan filaynay ka siyaasiyiin reer Galmudug ahaan xisbiga Towfiiq cabashadiisu maxkamaddana goobjooga loo ahaa, intii dhegaysatana waa ogeed. Waxaa laga hadlayay qof fiideo duubay meel seejo la yidhi waxaa lagu soo shubay, nin sheeganaya in kaamirad laga qaatay taleefankiisa, waxyaabo yaroo koobana laga hadlaya.
Marnaba marka maxkamadda lagama filayn inay dhahdo wixii doorasho Galmudug ka dhacay oo dadka reer Galmudug aad aragteen amniga iyo nabadda iyo isku soo baxa weyn ay sameeyeen inay ku tilmaamto wax kama jiraan, waa wax aad looga xumaado. Waa filaynay inay goob ay cayinto, waa filaynay inay boonti taabato. Annaga maxkamadda wax caddayn oo ay sheegtay oo aan aragnay ma jiro ilaa haddeer.
Go-aanka maxkamadda ayaa hadalhayn weyn ka dhex dheliyay bulshada iyo guud ahaan mareegaha Soomaalida isugu timaado, taasi oo la sheegay in haddi kadib iyo dib u dhac ay ku yimaadeen doorashooyinka ka socda dalka, maadaama guddiga doorashooyinka ay diyaarinayeen qabashada doorashada maamulka Hirshabelle.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu ka xun yahay duqeymihii ka dhacay xeebaha gobolka Nugaal. Wariyaheena wararka Puntland Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe kasoo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu ka xun yahay duqayntii ka dhacday xeebaha gobolka Nugaal ee Jiifle iyo Garmaal, kuwaasi oo ay ku dhinteen dhowr iyo toban qof oo la sheegay inay burcadbadeed ahaayeen, hase yeeshee shacabka iyo deegaanada Puntland ay markaasi aada uga xun yihiin. Madaxweyne Deni oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa arrintaasi ka hadlay, waxaana uu ku tilmaamay in Puntland aysan raalli ka ahayn sida ay wax u dhaceen oo ay aada uga xun tahay. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ahayd in laga fiirsado, islamarkaasina qofku haddii uu dembiile yahay ay ahayd in loo maro waddooyinka saxda ah ee qofka dembiilaha lagu qaado, balse aan si toosa markaasi loo beegsan. Wuxuu sheegay in burcadda aysan ahayn in lagu xadgudbo, balse ay tahay in dembigooda loo maro waddo sharciga waafaqsan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo si weyn uga xumaaday arrintii shalay ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, kuwaasi oo lagu daayey ilaa 9 dhallinyaro ah oo la sheegay inay ka tirsanaayeen burcadbadeeda ay u afduuban yihiin markaa maraakiibta ku xidhan deegaanada Puntland ee afduubka loo haysto.
Arrintan runtii gaarka ku ah xeebaha oo runtii dabcan Puntland xeeb aada u dheeray leedahay, 1600 iyo siyaaday leedahay. Waxaa ka dhaca faldambiyeedyo halis ku ah nolosheenna, maxaa yeelay ilaa hadda waddankeennu weli wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool oo aan dhoofsanno iyo badeecadaha nolol daruuriga aan soo degsanno iyo waxyaabaha aan u baahannahay. Haddii baduhu naga xirmaan, khatar baynu gelaynaa. Haddii dowlado xoog waaweyn iyagoo haddee iska galaanna, waxyaabaha hadda dhacdhacaya dhacay, annagu raalli kama nihin sida wax u dhaceen. Horta aad baan uga xumahay, maxaa yeelay qofka hadduu dembi galo xadgudub uma baahna, waxaa la rabaa dembiga in looga waddo loo maray leedahay. Arrimahaas ma raba halka inaan uga fogaado, laakiin dhinac kaleeto hadda annaga wiilasha qaban weynay, iyadana waa dhibkeeday leedahay. Marka insha Allah qorsho fiican, badeennuna waa ballaaran tahay, cillad kaloona haysan. Mar buurtii baan aadaynaa, mar baddii baana laga gelayaa, mar magaalooyinkii baa la gelayaa, awoodeennana waa garan kartaan intay la egta. Marka wixiina waa maaragtay waxaa samaynayo waa wiilasheeni, qorshay rabtaa. Marka qorshahaas kolley dowladduna qorshay la imaan doontaa.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Nugaal, gaar ahaan halkii ay shalay ka dhacday duqaynta, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laga qaaday meydadka 9 dhallinyaro ah oo shalay halkaasi duqayn loogu geystay, kuwaasi oo loo qaaday deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay in halkaasi lagu aasi doono. Waana arrinta uu sida weyn markaasi uga hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo uu sheegay inay tahay arrin si weyn looga xumaado. Deegaanada Puntland maalmaha waxaa ku soo badanayay duqaynta loo geysanayo dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaybtood lala xiriirinayo in markaasi ay qayb ka yihiin burcadbadeeda Soomaalida ah ee xeebaha Puntland ku haysata maraakiibta lasoo afduubay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee diidan doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta waxay xaadireen fadhiga golaha. Dhinac kaleetana gudoomiyaha golaha shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay inuu xaliyey tabashadii ay qabeen xildhibaanada mucaaradka ee diidan doorashadiisa. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada mucaaradka ah ee si weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ka qaybgaleen markii ugu horreysay fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, muddo dheerna ka maqnaa fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta markii ugu horreysay kasoo muuqday fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay aqbalsan yihiin doorashadii guddoomiyaha cusub ee lagu doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxayna sidoo kale sheegeen inay ilaali doonaan xeeresaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ayaan kaaga hambalyeynayaa. Intaa kadib waxaa weeye Sharci markii la dejinayo waxaa lasoo xigtaa shuruucda iyo dastuurka dalka uu leeyahay lasoo xigtaa. Kaas ayaa u ah saldhig sharci kasta oo la dejinayo. Dalkeenna maanta sharci gaar ahoo loo qeexa ma laha. Labada dhinac waxaa iigu jira laba dastuur oo koo kan as yahay oo kan adig lagugu doortay as yahay iyo mid kana. Horta marka ugu horreysa labadan dastuur kan dhaqangalka ah inaad ii sheegtid waa rabaa oo sharcigaas lagu qeexay oo sharcigaas muxuu ahay xalaaleynaya labadaas dastuur. Haddii kan oo 2026-kii ah uu dhaqangal yahay, guddoomiye, waxaan su-aashayda kale ay tahay golaha wasiirada oo fadhiya halkan waxaa ku qoran gola wasiira oo labada isku haysan kara labada xil ma jirto. Marka haddii uusan kan dhaqangal lahayn oo kan uu dhaqangal yahay in muxuu ahaa loo daliilsado waayo. Aadaad u mahadsan tahay guddoomiye. Waddankii oo laba sharci leh oo laba dastuur leh lama dhaqangelin karo. Haddii kan as ansax yahay waan kula qaadanaynaa golaha wasiirada ka saar meesha.
Xildhibaan Jeesow hadda ajandayaashiisa ay iska noqdaan ajandal meel laga hago lusu ogoleen aragtidii ra'yada kala duwan, xeer iyo dastuur iyo wax la raacaya aysan jirin. Waxyaabaha ku noqdan ay ka mid ahay wuxuu ballan qaaday asiguna wixii dhacay horuu dhacay maana joogin iyo hadda ka dambeeyana danta dalka inaan wada adeegno, maadaama duruufo iyo waqti adag la marayo, asigana uu nagu hagi doono insha Allahu tacaala xeeroosaadkaa aan wada samaysanay dhammaanteen. Waan ugu mahadnaqayaa, aad buu nuu mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan usoo istaagay, wax kale ma soo istaagin, xeerkan iibka qaranka masiibooyinka waayadan la dhacayay oo shalay ugu dambaysay Tokiya Yaaqshiid ka dhacday, dadna ay dhinteen, dadna ay dhaawacyada isbitaallada tuuran yihiin. Sharcigii dhulka la dhacay lagu hagi lahaa, wixii ka soo xarooda lagu kontarool lahaa, waa hal qayb oo hay'ad lagu dhisayo keliya laga soo bixiyaa. Waxaan u aragnaa wax danta qaranka u adeegaya maaha. Waxaan qabnaa weyna guddoomiyaan soo jeedinaynaa sharcigan asigoo dhammaystiran, qaybtan keliya hay'adda lagu dhisanayo dad shaqo lagu abuuraya ma rabnee, qaybta muhiimadda gaarka leh ee maamulka dhulka iyo danta guud iyo maxaa kale waxay hantida dowladda ay leedahay la gadayo la iibinaha meesha loo marayo sheegayay ha noola keeno ama asiga hala dhaqangeliyo. Waxaan la soconnaa miisaaniyadda aan marno dhan dakliyada soo xaroodaahi meel ay kaga jiraan nusboos la gada xataa kuma jirto. Lacagaha la qiyaasay ee ribooryo la mireynayana dhulka la gaday 2 billion ayaa lagu qiyaasay. Marka intaas haddii lahaa bari mahadsantii. Salaam waraxmatullahi barakaatu.
Si kastaba haatee, gudoomiyaha cusub golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa tan iyo markii la doortay waxa waday olole uu dib ugu soo celinayay xildhibaanada mucaaradka fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maantay intii badnayd ay kasoo qayb galeen fadhiga baarlamaanka.
Culimada Soomaaliyeed ayaa dowlada federaalk Soomaaliya ku taageeray go-aanka ay ku burburinayso dhulalka danta guud. Midooda golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saaray arrimaha dhulka iyo cabashooyinka ka dhashay howlaha ka socda magaalada Muqdisho. Culimada ayaa sheegay inay garwaaqsan yihiin in dowladda ay xaq u leedahay maamulidda, bixinta iyo dib u habeynta dhulalka danta guud iyo goobaha masiibooyinka ah iyada oo la raacayo maslaxada guud. Midooda ayaa sidoo kale ku adkeeyay in aan lagu xadgudbin hantida gaarka loo leeyahay ee milkiyadeeda sharci ahaan la xaqiijiyey, islamarkaana loo baahan yahay in si cadaalad ah loo kala saaro dhulka danta guud iyo hantida gaarka ah. Bayaanka ayaa yimid kadib kulan ay Muqdisho ku yeesheen midooda golayaasha culimada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka, kaasoo looga hadlay khilaafaadka iyo cabashooyinka dhulka. Culimadu waxa ay sidoo kale soo dhaweeyeen dadaalada lagu xalinayo cabashooyinka shacabka, iyaga oo ku baaqay in arrimaha dhulka lagu wajaho wadatashi, cadaalad iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Go-aanka kasoo baxay culimada Soomaaliyeed ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan dowlada Soomaaliya ay howlgallo burburin ah ka fuliyeen xaafada Tookiyo ee degmada Yaaqshiid, Halkaas oo iska hor imaad hubeysan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah ee guryahooda laga burburiyey. Iska hor imaadkii dhacay ayaana sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana si adag u cambaareeyay madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Taliska saldhigga booliska Jowharna waxa uu sheegay in ciyaal weerarada sida Al-Shabaab oo kale ula dagaalami doonaan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dhalinyaro la baxday gaangis ay kusoo kordhayeen xaafadaha magaalada Jowhar, kuwaasoo dhibaato u geysanayay dadka shacabka ee degan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada, ayaa inta badan haatan taliska booliska magaalada Jowhar, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada ay kulan ka yeesheen oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa dhalinyaradaasi gaangista ee la baxday ciyaal weero, kuwaasoo dhibaatooyin amni darro ka wada gudaha magaalada Jowhar. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sidii Al-Shabaab oo kale ay ula dagaalami doonaan ciyaalkaasi gaangistka ee kusoo kordhay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar, falal amni darrana ka geysanayay, shacabkana dhibaato u geysanayay. Waxaana uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay waalidiinta dhashay dhallinyaradaasi in ay ceshtaan, inta badanna haatan laamaha amniga ee tallaabo u qaadi doonaan sidii Al-Shabaab oo kalena ay ula dagaalami doonaan dhallinyaradaasi nabadgelyo darrada ka wada xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Sida ogtihiinba, maalmihii dambe waxaa magaalada ka jiray ciyaal weero, kuwaas oo ka baxay nidaamkii xaydaamkii lagu yiqiinay ciyaal weero oo isu bedelay gaangis iyo dad wax dila. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha sideedaad 2026-ka, ciyaal weero waxay noola mid yihiin argagixiso ama Shabaab, sababtoo ah waxaan aragnay niman gaangis ah oo isku sheegayo ciyaalka xaafadda inay yihiin, laynayo waalidiintii, hooyooyinkii, caruurtii iyo dadkii masaakiinta ahaa. Xalay waxaa dhacday dhacdooyin kala duduwan. Waxaan la kulannay hooyo beer ka timid oo beerteeda imaan weysay oo xaafadeeda usoo hoyn waysay oo ku go'doonsan xamiraha. Oo markaan hooyada waraysanay, maxaa jiraan dhahnay, waxay nagu tiri: "Waxaan aadi la'ahay magaaladii, gurigeygaan geli la'ah." Ciyaal weero ama gaangis ama nimankan burcadda ah, ciyaal weero laga bilaabo maanta waxay la mid yihiin, sidaan hore u sheegayba, kooxaha argagixisada. Sida loola diriraana loola diriraa. Lagama yeeli doono maanta wixii ka dambeeyo waalid inuu yidhahdo cunugeyga iskoolaan u dirsaday ama dugsigaan u dirsaday ama goobo kalaan u dirsaday. Ma ka yeeli doono. Waalidow, cunugaaga cisho, cunugaaga la soco, cunugaaga shaqadu qabta ogow.
Warkaan ka soo yeeray taliska booliska degmada Jowhar ayaa wuxuu imaanayaa xilliyada habeenkii iyo gabaldhici lagu arkayo dhalinyaro gaangis oo raxan-raxan u socda, kuwaasoo dhibaatooyin ka geysanayo goobaha kubadda lagu ciyaaro iyo goobaha kale ee bulshada iskugu timaado, taasoo ay arbushaad ku sameeyaan. Inta badanna shacabka walaa xoogan ay ka muujiyeen arrinkaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wariyahana Bashiir waa uu mahadsan yahay. Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in uu weerar kale oo dhimasho sababay uu ka fuliyey doon looga shakisan yahay inay siday daroogo, taas oo ku sugneyd bariga badweynta Baasifiga, waxaana weerarkaasi lagu dilay laba qof. Taliska Mareykanka ee koonfurta ayaa sheegay in xogta sirdoonka ay muujisay in doontu ay si firfircoon ugu lug lahayd wax Washington ay ugu yeerto shabakadaha narco terrorist, oo loola jeedo shabakado isku xira tahriibinta daroogada iyo argagixisada. Weerarkan ayaa waxa uu daba socdaa weeraro lamid ah oo isdabajoog ah oo dhacay horaantii sanadkan, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday doonyo mara wadooyinka tahriibinta ee u dhexeeya Koonfurta Ameerika iyo Waqooyiga Ameerika.
Ugu dambeynna, Turkiga waxa uu sheegay inuu codsan doono ogeysiis cad oo Interpol ah si loo soo xiriiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taasoo qayb ka ah kiis dembiyeed gudaha Turkiga oo la xiriira weerar lagu qaaday dad ula dhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo doonayay in ay gargaar bini-aadanimo gaarsiiyaan Gaza. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u dhaleeceeya duqeymaha howlgallada Israel ee Gaza, waxaana horey waarano gudaha ugu soo saaray Netanyahu sababo la xiriira dagaal halkaasi ka socda. Ankara ayaa marar badan ku baaqday in tallaabooyin caalamiga laga qaaday Israel, iyadoo ku eedeysay inay ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga. Israel ayaana beenisay dhinaceeda eedamahaasi. Guud ahaana warkii duurnimo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, dhegeystayaal, wanaginta.